أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم. فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة، وكلا وعد الله الحسنى، وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. درجات منه ومغفرة ورحمة، وكان الله غفورا رحيما. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم؟ قالوا كنا مستضعفين في الأرض. قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها؟ فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة. ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا إن الكافرين كانوا لكم عدوا مبينا. وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة. ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهينا. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون.
وكان الله عليما حكيما. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعل لنا حجة يوم القيامة يا رب العالمين. Waxaa daraskeenna insha allahu aynu ka bilaabaynaa aayadda 95 suurat nisa. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: laa yastawi alqaaciduuna min almu'miniina gayru uli ldarari walmujaahiduuna fii sabiili illah. Laa yastawi ma sinna alqaaciduuna kuwa fadhiya oo min almu'miniina mu'miniinta ka mid ah oo dagaalka ka fadhiistay iyo jihaadka, hayru ulidarari kuwaasoo aan ahayn kuwa cudurdaarka leh, iyo walmujaahiduuna kuwa jihaadaya ee huraya fii sabiilillaahi ilaahay dartii u jihaadaya, biamwaalihim maalkooda ku jihaadaya huraya, wa anfusihim naftoodana u huraaya. Labadaasi ma sinna ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala cinda Allah. Fadala allaahu ilaahay waa ka siyaadiyey oo fadli iyo dheeraad baa ilaahay siiyey almujaahidiina kuwa ku dagaalamaya biamwaalihim maalkooda ku dagaalamaya bixinaya, wa anfusihim nafahoodana ku dagaalamaya ee huraya, cala alqaacidiina kuwa fadhiya ilaahay wuxuu dheeraysiiyey darajatan daraja ilahay dheeraysiiyey subxaana wa tacaala. Waa kuwa markaas yani darajada hore waxay culimada ku tilmaamaan kuwa cudurdaarka leh inay kuwaas ka fadli badan yihiin. Wa kullan dhammaan labada qayboodba wacada allaahu alxusnaa, ilaahay wanaag iyo jannu u ballan qaaday. Wa fadala allaahu ilaahay waxa uu ka fadilay almujaahidiina kuwa jihaadaya cala alqaacidiina kuwa fadhiya ee cudurdaar la-aanta u fadhiya ajran cadiima, abaal weyn ba ilaahay ka siyaadiyey subxaana wa tacaala. Halkan ilaahay subxana wuxuu ka tilmaamaya jihaadku fadliga uu leeyahay. Aljihaadu fii sabiili illaah waa dirwatu sanaam, sida rasuulku sheegay sala allahu caleyh wasalam. Diintan yacni cimaadkeeda iyo tiirkeedu waa salaada, sadaqadu waa burhaan, waljihaadu fii sabiili illaahi waxa weeye waa sinaamka, yani waa kuruska u sarreeya ama halka u sarreysa camal ilaahay dartii loo qabto. Waa jihaad ilaahay maat yani naf iyo maalba ilaahay loo hurayo subxaana wa tacaala. Iyadoo markaa ilaahay dhiiri gelinaya muuminiintu inay jihaadka u baxaan oo cilaa kalimatillaahi iyo diinta ilaahay in kor loo qaada ay u dagaalamaan, waxaa ilaahay yidhi kuwa fadhiya ee jihaadka oo ku waajibay ka fadhiistay ee aan cudurdaarka lahayn. Dararka uludararka waxa weye waa dadka amba indhoolayaasha amba dhegoolayaasha amba maat yacni xanuunsanaya amba naafada ah, uli darar baa la yidhahdaa. Waa dadka yacni aan maat iyagu aafooyinkaas amba cudur maat yani cuduryaannimadaas ku jirto. Kuwa maat yacni ma sinaba ilahay yidhi kuwa fadhiya ee muuminiinta ka midka ah ee aan cudurdaarka lahayn iyo kuwa jihaadaya ee naftooda iyo maalkoodiiba huraya. Way xilligaasi qofka mujaahidka ahi ma ahayn askari dowladda diraysa, ma ahayn, sahaydiisa isagaa qaadanayay, gaadiidkiisana isagaa watay, sahaydiisana isagaa watay, hubkiisana isagaa watay, naftiisana isagaa wada, xoolihiisana isagaa wada, intaba wuu la tegaya dagaalka. Cid alle cid ka caawinaysa oo garab gelaysaa ma jirin. Markaasaa ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala: waalmujaahiduuna fii sabiili illaahi biamwaalihim wa anfusihim, maalkoodiiyo naftoodiiba iyagoo sida kuwa ilaahay diintiisa u dagaalamaya ee u jihaadaya ee naf iyo maalba u huraya, iyo kuwa fadhiya ee iska fadhiista ee jihaadka ka fadhiista iyagoo mu'miniina ee aan cudurdaarna lahayn, labadaasi ma sinaba ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, way kala fog yihiin. Markii ilaahay intaa sheegay subxaana wa tacaala, waxaa ilaahay tilmaamay in mujaahidiinta maal iyo nafba u diriraya ilaahay uu fadli dheeraada siiyey iyo darajaad dheeraada Oo kuwa fadhiya Ilaahay ka siiyey subxaana wa tacaala. Marka bacdulmufasiriin way kala qaadeen, laba jeer baa Ilaahay soo celiyey fadligaa dheeraadka mujaahidiintu ay helayaan. Marka hore Ilahay wuxuu yihi: fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina daraja. Marka bacd mufasiriin waxay dhahen darajada waxaa loo jeedaa kuwa fadhiya ee cudurdaarka leh, ee amba curyaanka ah amba indhoolayaasha ah, sida Cabdillahi bin Maktuum oo kale, oo aayadda qaybtaas ku soo degtay. Markii aayadda soo degtay khayri ul darar lama socon bay lahaan maata, yani sabab nusuulka culimada tilmaanta. Deedna Cabdillahi bin Maktuum baa wuxu uhi: yaa rasuul Allah, anigu indhoolaanahay oo maarata yacni ma bixi karo. Ilaahay subxana wa taala waxa uu soo dejiyey khayru ulidarari, kuwa aan cudurdaarka lahayn baa loo jeeda oo maarata yacni qasdigu yahay. Marka kuwa aan cudurdaarka leh ee laakiin la niyadda ah kuwa jihaadaya ee naf iyo maalba huray, ka curyaanka amba indhoolaha ah amba cudurdaarka leh ee amba xanuunsanaya ee la niyadda ee niyadda la wadaagaya, kaasi fadli buu leeyahay oo fadligii niyadduu leeyahay. Ka naf iyo maalba hurayna darajuu dheeryahay oo isagu naftii iyo maalkii iyo niyaddiiba uu leeyahay. Marka ta hore taasay u noqonaysaa baa la leeyahay. Fadala allahu almujaahidiina biamwaalihim wa anfusihim cala alqaacidiina darajatan, kuwa fadhiya ee maata uludararka ah ee cudurdaarka la darajay dheeryihiin kuwa jihaadaya. Wa kullan wacada allahu lxusnaana iyagaa laga hadlaya labada qaybood. Labada qayboodba, kuwa naf iyo maalba huray ee iyagu markaa baxay iyo kuwa maarata cudurdaar kale laakiin la niyadda ah kuwa baxay ee maarata yani isku niyadda yihiin, labadaba Ilahay wanaag buu ballan qaaday, ha kala sarreeyaan. Wa fadala allaahu almujaahidiina cala alqaacidiina, markaa labaadii la soo celiyey mujaahidiinta naf iyo maalba huray, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu fadliyo dheeraad u siiyey oo kuwa fadhiya, kuwaa dambe waa kuwa aan markaa cudurdaarka lahayn, iyagoo cudurdaar aan lahayn iska fadhiya, Ilaahay fadli dheeraada buu ka siiyey, ajran cadiima, abaal weyn bay kuwaasi isdheer yihiin. Marka Ilaahay subxana wuxuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala fadliga mujaahidka uu leeyahay. Darajaatin waxay bedel ka tahay ajran cadiima. Fadala allahu almujaahidiina cala alqaacidiina darajaatin minhu, darajooyin baa Ilaahay dheeraysiiyey fara badan oo maarata yani isa sarreeya amba maarata yani qusuur kala sarraysa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Wa makfiratan baa Ilaahay siiyey, dembi dhaaf baa Ilahay u dembi dhaafaya. Wa raxmatan, naxariis baa Ilaahay subxana u naxariisanaya. Wa kaana allahu, ilaahayna waxa uu ahaaday ghafuuran raxiima, Ilaah dembi dhaafa, addoomihiisa u toobadkeena, raxiimahoo naxariis badan weeye, mu'miniinta Ilahay u naxariisto. Fadligaa dheeraadkaabaa Ilahay jihaadka ku sheegay subxaana wa tacaala. Walidalik maata yani Cabdullahi bin Mubaarak, taabicigii la odhan jiray, markuu la hadlaayey zayn maata yani khaadim alxaramayn, caabid alxaramayn aan idhaahdo, ninkii la odhan jiray cibaadada badnaa oo yani labada xaram ninkii ugu cibaadada badnaa buu ahaa, ee mithaalka u ahaa, tusaalaha u ahaa. Cabdullahi bin Mubaarakna wuxuu ahaa nin mujaahid oo furanta jooga. Gabay buu halkaa uga soo tiriyey: yaa caabid alxaramayn low absartana lacalimta annaka fi lcibaadati talcabu buuri. Haddaadna arki lahayd waxaanu ku jirno iyo jihaadkaan ku jirno iyo duruuftaan ku noolahay, ninkaaga Cabdilxarameyn la baxayow, waxaad is ogaan lahayd inaad cibaadada ku cayaaraysa buuri. Cibaadada ina cayaar kuu tahay aad ogaan lahayd. Yacni wuxuu leeyahay jihaadka la tago ayaa ka fadli badan in masaajidka lagu sujuudo, lagu cibaadaysto. Waa xaramkiibuu joogaa. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Ina aladiina kuwa tawafaahum almalaa'ikatu, malaa'igtu nafta ay ka qaadayso, daalimii anfusihim xaal ay yihiin kuwa naftooda dulmiyey, qaaluu waxay ku yidhaahdeen markaasi iyaga oo ku leh malaa'igtaasi: fiima kuntum, fiima kaana xaalakum, maada kaana xaalukum, maxaa ku sugnaydeen xaalkiinnu ahaa? Qaaluu waxay ku jawaabeen kuwaasi daalimiinta naftooda ahaa: kunnaa waxaanu ahayn mustadcafiina fi lardi, dhulka kuwa lagu maata yacnii ga xoog sheegtay oo markaasi aan awood lahayn baanu ahayn. Qaaluu malaa'igtii waxay yidhahdeen: alam takun miyaan ahayn ardullaahi, Ilaahay dhulkiisu miyaanu ahayn waasicatan mid ballaadhan oo fatuhaajiruu fiiha, aad dabeedna dhexeeda u hijrootaan oo meel diintiinna ku caabudaan Ilaahay keliya aad raadsataan? Qaala tacaala: fa ulaa'ika kuwaasi ma'waahum jahannam, hoygoodu waa jahannamo, wasaa'at masiira, meel loo noqdana iyadaa u liidata oo xumaata. Aayaddu waxay ka hadlaysaa sida sababnasuulka maanta culimadu ay ku tilmaameen in dad yacni islaamnimada ku dhawaaqay iyagoo Maka jooga, laakiin aanay islaamnimadu ka dhab ahayn, Makana ay joogeen markaa aanay ka soo hijroonin.
Way ku dhawaaqeen islaamnimadii, laakiin islaamkii may ka dhabaynin. Nifaaq baa ku jiray iyo shaki. Markii muuminiintu hijroodeen, Nebi Maxamed hijroodeen, way ka hadheen oo Makay ku hadheen. Dabeedna dagaalkii Beder la odhan jiray markii loo soo baxayey, dadkii soo raacay ee mushrikiinta la safnaa bay ahaayeen, maadaama ay qarsanayeen iimaankooda iyagoo ay sheegteen. Dagaalkaasi markaa soo galeen iyagoo mushrikiinta la safan oo la socda. Dabeed dagaalkii bay qaar ku dhinteen. Marka kuwaasa Ilaahay ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Riwaayaadka markaa isu wada geeyey macnahooda intaas kusoo ururaya. Waxaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala kuwii naftooda, kuwii malaa'igtu nafta ka qaadaysay ee ajashoodu ay timi markii dagaalka ay ku dhinteen, iyagoo naftooda dulmiyey oo ku dulmiyey islaamnimadii Ilaahay subxana wa tacaala fahamsiiyey inaanay ku camal falin oo ay ka shaki ka qaadeen amba aanay soo hijroonin oo aanay ka dhabaynin, dabeedna lagu imtixaamay inay gaalo soo raacaan, gaalada dhexdoodana lagu dilo oo mushrikiintii ay la mid noqdaan. Kuwaa naftooda dulmiyey malaa'igtu nafta markay ka qaadayso ay ku odhanayaan: maxaa ku sugnaydeen? Yacni maxaad ahayd? Ma muminiin ba ahaydeen? Ma mushrikiin ba ahaydeen? Haddaa muminiin ahaydeen, maxaa idin dhex dhigay gaalada? Maxaa ula soo dagaal gasheen oo usoo raacdeen? Qaaluu fiima kuntum, maxaa ku sugnaydeen bay malaa'igtu weydiinaysaa. Waxay ku jawaabeen bay Ilahay leeyahy subxana wa tacala: waxaanu ahayn kuwa mustadcafiina fi lardi, dhulka lagu itaal lagaga xoog batayoo yacni iimaankii waanu sheegan kari weyne, Ilaahay waanu caabudi kari weyne, gaalaa naga xoog roonaatay, laakiin muuminiin baanu ahayn bay sheegteen. Waxa ay ku yidhahdeen malaa'igtu: alam takun ardullaahi waasicatan fatuhaajiruu fiiha? Oo dhulka Ilaahay miyaanu ballaadhnayn oo aydaan u hijiroon karin? Haddii Maka laydinku cidhiidhiyey, ina Maka iskaga baxdaanoo meel Ilaahay ku caabudaan aad tagtaan, maxaa idiin diiday? Dadkuba waa ka hijroodeen, Madiinay usoo hijroodeen. Maxaa idinka idiin diidadeen dhex dhigay mushrik iyo gaal? Maxaase usoo raacdeenee yacni rasuulka Ilahay iyadoo lasoo weerarayo a usoo dagaal tagteen? Kuwaasi Ilaahay wuxuu sheegay subxaana wa tacaala inaan islaamnimadooda aanay ansixin, kufrigii iyo gaalnimada ay ku jiraan ee kusoo dagaal tageenna lagu qaadayo. Fa ulaa'ika ma'waahum jahannam, kuwaa hoygoodu waa jahannama Ilahay subxana wa tacala. Wasaa'at masiira, wasaa'ad way xumaatay jahanname, masiiran meel loo noqdo ah maatay noqod ahaan bay u xumaatay ama meel lagu gadoomo iyadaa u liidata ba Ilahay subxana wa tacala. Allah inaga najeeyey. Ila almustadcafiina min alrijaali walnisaai waalwildaan. Ilaa mooyaane almustadcafiina, kuwii iyagu mustadcafiinta ahaa. Istidcaaf macnaa waxa weeye waa kuwa aan awood lahayn oo aan amba maata yacni bixi karin, amba aan dhaqaale haysan ay ku baxaan, amba aan awood haysan, amba carruur iyo dumar ah oo maata aan safarkaa geli karin. Ila mustadcafiina, kuwa laga itaal roon yahay, min alrijaali rag ka mid ah cudurdaar leh, waannisaa'i haweena, waalwildaani awlaad ah, kuwaasoo laa yastadiicuuna aan karaynin xiilatan, xeelad iyo awood ay ku baxaan ay ku hijroodaan aan haynin oonay u suuro gelayn taasi. Walaa yahtaduuna aan ku hanuunayn sabiilan, dariiqna aanu ku hanuunaynin oo dariiqa Madiinaba loo marana iyo dhinacu ka baxna aan garanaynin, kuwaa mooyaane. Kuwaasi ba Ilahay leehy subxaana wa tacaala, fa ulaa'ika kuwaasi casa allaahu, Ilaahay waxa uu xaqiiqa ku yahay an yacfuwa canhum, inuu cafiyi doono oo Ilaahay kuwaasi hijrada ay soo hijran waayeen Ilahay waa ka cafiyaya. Wa kaana Allahu cafuwan ghafuura, Ilaahayna waa Ilaah cafis badan oo dembi dhaaf badan. Markii Ilaahay sheegay kuwaasi intay iimaan sheegteen aan soo hijroonin ee weliba gaalada soo raacee ku dhex dhintay inay jahannamo gelayaan, waxaa Ilaahay ka soo reebay subxaana wa tacaala kuwa iyagu Maka jooga ee mu'miniina ee aanay u suuro gelin inay soo hijroodaan, ee awlaad leh, ee dumar leh, ee rag maatay cudurdaar leh oon bixi karayn leh. Raggaasi Ilaahay subxana wa tacala yuu ka warramaya dadkaasi in iyaga Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ka cafeeyo hijro la'aantaasi ay soo hijron waayeen, maadaama cudurdaar leeyihiin. Ilaahayna waa Ilahay cafis badan, naxariis badan oo markaa yacni kafuur ah oo dembi dhaafo ah. Waman yuhaajir fii sabiili illaah, waman ruuxii yuhaajir soo hijrooda, fii sabiili illaahi, Ilaahay dartii qofka u soo hijrooda, yajid wuu heli doonaa, fi lardi dhulka wuxuu ka heli doonaa, muraagaman kaiiran, muhaajiran kaiiran, dhul badan uu hijroodo, dhul badan uu ammaan ku helo, muraagaman meel maaragtay ku ciilo cadowgiisa oo fara badan oo kaga aarsado ayuu heli doonaana waa lagu fasiray. Wa sacatan iyo markaasi ballaadh xagga risiqa ah ayuu heli doonaa. Waman ruuxii yakhruj ka soo baxa min beytihi gurigiisa muhaajiran xaaluu yahay kumid hijroonaya, ila Allaahi wa rasuulihi, xagga Ilaah iyo rasuulkiisa inuu xoojiyo u hijroonaya, uma dabeedna yudrikhu lmowtu geeridu ay helanayso, Faqad xaqiiqe ee waqaca ajruhu cala Allah, ajirkiisu Ilaahay buu ku dhacay subxaanahu wa tacala, macnaa Ilahay waa ka aqbalay. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima, Ilaahayna waxuu ahaa mid dembi dhaaf badan oo naxariis badan tabaaraka wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa ruuxa Ilaahay dartii u hijrooda ee dalkiisii iyo gurigiisii iyo danihiisii ka taga, isagoo iclaa kelimatullaahi iyo diinta Ilahay inuu xoojiya u hijroonaya. Dhulka uu u hijroonayo inuu ka heli doono laba shay labadaba, muraaqaman kaiiran. Tafaasiir badan baa la saaray muraaqaman. Waxaa ka mid a muhaajiran kaiiran, dhul badanoo loo hijroodo oo waasic oo meesha doona uu tago uu heli karo. Muraaqaman min yani irqaam, yani meel uu maarata yani ku ciilbaxo oo yani wixii daqdigii iyo cidhiidhigii lagu hayay uu kaga baxo oo wixii uu doonayay uu ku fashado ayuu heli doonaa fara badan. Sica iyo rasiq ballaarhana uu heli doonaa. Haddii laga lafto ay odhanayso halkan ha ka tegeen, dantaadii baa ku taalle, xoolahaagii baa yaalla, xaggeed kaga dhaqaaqaysa, shaydaanku ku odhanayo. Ilahay wuxuu leeyahy subxana hadaad Ilahay dartii u hijrooto, dhul ballaarhanna waad heli, arsaaq ballaarhana waad heli ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Marka waa dhiirigelin Ilahay uu dhiirigelinayo maanta hijrada. Waxaa kaloo Ilahay aayadda ku sheegay subxaana wa tacaala ruuxa Ilaahay dartii u baxa ee hijro u soo baxa wakhtigaasi u soo baxayay, ee dabeedna isagoo aan soo gaadhin Madiine iyo halka rasuulku joogay geeridu dhexda ku hesho, inuu ajarkiisa iyo abaalkiisa Ilaahay ku leeyay subxaana wa tacala mar hadduu soo niyeeyey inuu hijro tago. Saxaabi la odhan jiray Xabiib ibnu Damr Allaythi oo nin odaya ahaa oo da ahaa ayaa aayaddani soo gaadhay. Aayadda qeybta horaa soo gaadhay Ilahay subxana wa tacala ka warramayo kuwa mustadcafiinta sheegtay iyo kuwa maarata yani Ilaahay uu cafiyey ee cudurdaarka leh. Qur-aanka soo dega ee Nebi Maxamed ka soo dega, muuminiinta Nebi Maxamed la joogtay ee reer Maka, muuminiintii kale ee joogtay Maka ay kaga yimaadeen ee soo hijroon kara weyday ayay u qori jireen, ay u sheegi jireen, maantana hataa ha soo degtay, maanta aayaddaas ha soo degtay. Marka aayaadkan ka hadlaya hijrada iyo kuwa intay hijroon waayeen gaalada la soo saftay iyo kuwa cudurdaarka haystee dumarka iyo carruurta lahaa ee Ilaahay cafiyey, aayaadka markii loo qoray ninkaa loo jeeda Xabiib ibnu Damra oo Maka joogay oo nin da' ahaa oo maarata yani da' oo kici kari waayey, laakiin iimaan lahaa oo iimaankiisa qarsanayay. Marka aayaddaa loo sheegay ayaa wuxuu ilmadiisii ku yidhi, anigu kuwaa Ilaahay sheegay ee mustadcafiinta ah ee ragga iyo dumarka iyo carruurta le ma yihiie, iqaada buu yidhi oo i kaxeeya oo maarata xaggaa i kaxeeya Madiina. Waa la soo qaaday, waa la sidaa. Markuu Maka waxoogaa soo dhaafay aanu kaba soo fogaanin ayaa markaa uu sakaraadka qabtay. Dabadeed intuu gacanta saaray buuhi, Ilaahayow, gacantaasina waa taydii, taasina waa tii Rasuulullahi Maxamed baycada aan la galay, Ilaahu waa maarata halkaasay kaga dhantay. Saasuu ku dhintay. Markii loo sheegay reer Madiine, muminiintii jooga waxay yidhahdeen, isagoo Madiine soo gaadha fiicnaan lahayd oo hijradu u dhammaystirmi lahayd. Ilahay wuxuu soo dejiyey aayadda qur-aanka ee uu leeyahay ruuxa hijrooda ee Ilaahay dartii u soo hijrooda Ilaah iyo rasuulkiisa ee geeridu dhexda ay ku heshaa, faqad waqaca ajru cala Allah, abaalkiisii wuu helay ba Ilahay subxana wa tacala. Inuu Madiine soo gaadhay bay ka dhigan tahay. Mar hadduu soo niyeeyo u soo ambabaxay oo halkaa maartay kaga baxday, abaalkiisii buu leeyahay ba Ilahay subxana wa tacala. Qofkuna hadduu camal wanaagsan la yimaado ku kaco oo intii uu kari karaya uu la yimaado, inta kale Ilahay baa u dhammaystira tabaaraka wa tacala min fadlihi wa karamih. Wa kaana Allahu gafuuran raxiima. Qaala tacaala, waidaa darabtum fi lard falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu. Waidaa waqtigii darabtum ay saafartum, markaad safartaan, fi lardi dhulka u safartaan, falaysa calaykum junaaxun wax dembi idinkama saara, an taqsuruu fii an taqsuruu inaad gaabsataan, min asalaati salaadda inaad gaabsataan oo qasri la timaadaan oo salaaddii afar tahayd laba ka dhigataan, wax dembiga idinka saaran ma jiran, waa idiin bannaan tahay. In khiftum haddii aad ka baqataan, an yaftinakum inay idin fidneeyaan, dhibaato idin soo gaadhsiiyaan, aladiina kafaruu kuwa gaaloobay inay dhibaato idin soo gaadhsiiyaan, falaysa calaykum junaaxun. Ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Gaaladu waxay ahaadeen ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala kuwa cadow idiin ahoo cadaawadda idin caddaystay. Aayaddan Ilaahay waxau ku ruqseeyey tabaaraka wa tacaala muuminiinta uu ruqseeyey in safarka marka lagu jiro salaadda la gaabiyo, qasriga shayga la yidhahdo.
Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, haddii aad safartaan oo safar aad gashaan, inaad salaaddii gaabisaan dembi idinkama haystee, way idiin bannaantay, macnaa waa ruksad. Oo halkaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala falaysa calaykum junaaxun, culimadu waxay ka qaateen inaanay waajib ahayn qasrigu ee uu yahay ruksad, qofkii doona yeeli karo, kii doona iska dhamaystiran karo. Yani marka safar gasho salaadda inaad gaabsato amba aad jamacsato iyo inaad sideedii u tukato, labadu way kuu furan yihiin. Waajib maaha inaad gaabisa. Dadka qaar baa u fahamsan baadi safar la galo salaadda in la gaabinayo inay waajib maaha, waajib siday maanta culimada xooggooda ay qabaan. Marka aayaddaas Ilahay leeyahy dhibaata idinkama haysato inaad gaabsataan, siiqadaasi waxay tilmaamaysaa inaanay waajib ahayn, inay tahay maanta ruksad Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala. Halkaa Ilahay uu leeyahy subxana wa taala in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu, haddaad baqataan inay gaaladu idin fidnayso aad ka baqataan, shardi uma aha maata yacni baquhu uma aha shardi qasriga, laakiin waa xilligaa wixii taagnaaba Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Waayo xilligaa safarka ay gelayeen asxaabtu, yacni waxay ahayn mid ay ka baqanayaan markay safar galaan in cadowga dhexda u galo. Marka yacni way sii siyaadinaysaa ruqsadda Ilaahay bixiyey subxaana wa tacaala, laakiin shardi uma aha oo la odhan maayo qofka haddaanu baqanaynin oo safar ammaana oo galama gaabsan kara lama odhanayo. Safar kastood gasho ama baqa ku jir ama ammaan hayso, madda safarba gasho way kuu bannaantay inaad gaabiso salaaddii. Marka shardi uma aha ee waxa weeye maaragtay waa bayaanu lilwaaqic idaak, xilligaa waaqicii jiray ayinbaa aayadda markaasi shardiga la soo geliyey. Waxaa Ilaahay sheegay subxaana wa tacaala inuu cadow idin yihiin gaaladu oo idinku eeganayaan meelaha aad ka degan tihiin, oo markaa taasi Ilaahay idinku ruqseeyey subxaana wa tacaala. Qaala tacaala waidaa kunta fiihim faaqamta lahum asalaata faltaqum daa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum. Waidaa kunta fiihim ba Ilahay yidhi, markaad Nebi Maxamedow dhexdooda joogto, muminiinta dhexdooda, fa aqamta lahum asalaata, oo salaadda aada u oogto oo la aqiimo, salaaddii loo aqiimo, jihaadna aad ku jirtaan, faltaqum ha istaagaan daa'ifatun jamaaco oo minhum mu'miniinta ka midi macaka adiga macaaga ha istaagaanoo salaadda ha kula safteen, waliya'khuduu aslixatahum hubkoodana ha ku gaadhnaadaan iyagoo salaadda ku jira. Fa idaa sajaduu markay sujuudaan qaybtaas, macnaa ay tukadaan salaadoodii dhammaystirtaan, falyakuunuu ha ahaadaan min waraa'ikum gadaashiinna ha u baxeen oo cadowga ha ilaaliyeen. Walta'ti ha timaado daa'ifatun ukhraa qayb kaloo mu'miniinta ka mid oo lam yusalluu iyagu aan salaad hore gelin oo gaadh hayay, falyusalluu macaka ha kula tukadaan kuwaasi ragcadda labaad ee maanta salaadaada. Waliya'khuduu xidrahum digtooni iyo feejignaantooda ha qaateen, wa aslixatahum hubkoodana ha ku gaadhnaadeen. Wadda aladiina kafaruu kuwa gaaloobay waxay jeclaan lahaayeen low takfuluuna haddaad mooganaan lahaydeen can aslixatikum hubkiinna haddaad ka mashquuli lahaydeen oo maarata ka imaata dhulka iska dhigi lahaydeen bay ogaan ayay jeclaan lahaayeen. Wa amtacatikum iyo alaabtiina aseetaanba ina maarata yacni qaflad iyo mooganaan ka gashaan oo dabeedna fayamiiluuna calaykum idinku soo leecaan amba idinsoo weeraraan calaykum korkiina maylatan waaxidatan, maylatan waaxidatan, yani waxa weeye waa weerar kedisa oo degdega hal mar idinku soo jabaan ayay jeclaan lahaayeen. Ilaahay aayadda subxaana wa tacala haddaynu qeybteeda hore ku noqonno waxa uu kaga warramayaa salaatulkhawfka. Salaadda la yidhahdo salaatulkhawf waa salaad la tukado xilliyada cabsidu ay jirto, xilliga cabsidu jirto ee cadowga layshayo ee furanta la joogo. Siyaalo dhowraa loo tukadaa, bal laba sifo ayaa labadaba saddex sifaa loo tukadaa. Laba sifo oo ka midi waa xilliga jamac, marka jamac la gelayo, midna waa fardi. Tan aayadda Ilaahay ka warramaya subxana wa tacala waa sifo ka mida. Markaa sifada la gelaya waxa weeye aayadda horta rasuulkeeda aanu tilmaana ee sida maarata asxaabta rasuulka ka soo warramayaan qaarkood radia allahu canhum, nebigu calay salaam isagoo jooga Cusfaan meesha la yidhaahdo oo markaa dariiqa maarata Maka iyo Madiina u dhexeeya oo cadowga ay sor fadhiyaan, qaswadaasi maarata yani Cusfaan magacaasi la baxday, ayay salaaddii duhur tukadeen mu'miniintu. Dabeedna cadowguna waa la is eeganaya, dee berigaa seef iyo waran baa lagu dagaalamayay. Markaasay dhahaan maxaa markay arkeen inay sujuudayaan ee rukuucayaan saf ku jiraan, Ay dhahaan nimankaasi imankay dagnaayeene intaa ay isfoorfoorareen inaan weerar ku kicinaabeen bay idhaaheen. Nin ka mid ah wuxuu yidhi midka salaadan ay si duhur markaa salaad kaleoo ay ka jecel yihiin maalkooda iyo awlaaddooda ayaa u soo socoto casar la ydhaa buuri, taasaynu ku beeganaa diyaargarooba. Waa la isdiyaariyey markaa gaaladii inay markaa safka ay galaan mu'miniintu salaadda jamaca u kacaan weerar lagu ekaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaddan bayna alcasri waaduhr, duhurka iyo casarka dhexdood bay aayaddan soo degtay. Markaa nabiga loogu degayey calayhi isalaatu wasalaam. Rasuulku markaa salaaddii casar qaabkan Ilaahay aayadda ku sheegay buu u tukiyey. Qaabkan markaa waxa weeye cadowgu marka uu yahay mid kaa xiga xagga qiblada, qiblada markuu kaa xigo iyo markuu kaa xigo dhinacaan qiblada ahayn waa ayaa laga kala qaadaya. Tan waa markii aanu qiblada kaa xigin. Haddaanu qiblada kaa xigin oo dhinac kale uu kaa xiga cadowgu, rasuulku waa la faray sala allahu alay wasalam, imaamka markaa joogaan halkii rasuulku buu gelayaa in salaadii la aqiimo. Ciidankana labaa loo qaybinaya, qayb baa la xidhanaysa markaa imaamka, qaybta kalena gaadhkii bay haynaysaa, cadowga isha ku haynaysa. Markay ragcad la tukadaan imaamka ee ragcadda labaad uu u kaco imaamku, way ka goosanayaan jamacii la joogin maata imaamka. Ragcadda labaad bay iyagu tukanayaan ka gaadhsiinayaan, way ataxiyaadsanayaan, dabeedna way yaacayaan oo halkii furantay gelayaan iyagu. Imaamkana wuxuu u taagan yahay ragcaddii labaad buu weliba isagu u taagan yahay. Intii gaadhka haysay baa soo yaacaysaoo ragcaddii labaad oo nebigu u taagan yahay imaamku ayay ku xidhanayaan, dabeedna ragcaddaa labaad bay la dhammaystiranayaan. Markuu isagoo ataxiyaadka u fadhiisto ee uu salaamo naqsado, iyagu ragcad baa u harsano way kacayaan, saasay ku dhammaystirayaan. Marka imaamkiina laba ragcadood buu tukaday, laba jimacna wuu tukiyey, soo ma? Laba jimc buu tukiyey. Jamcii horena ragcad buu la tukaday, jamcii labaadna ragcad buu la tukaday. Taas waa markaasa Ilahay leeyahay subxana Ilahay leeyahay faltaqum daa'ifatu minhum macaka waliya'khuduu aslixatahum. Haddii aad salaadda u aqiimto qayb kaa mid ihi ha kula kacaan oo salaadda ha kugula jiraan, hubkoodana ha haystaan iyagoo salaadda ku jira. Markay sujuudaan waxaa loo jeedaa fa idaa salluu, salaadda markay iyagu dhammaystaan, ragcaddooda dhammaystaan, falyakuunuu min waraa'ikum, gadaashiina ha u baxaan oo ama gaadhka ha qabteen. Kuwii kale iyagu markaasi ee dibadda joogina ee aan tukanina ha yimaadaanoo falyusalluu macaka, ha kula tukadeen. Waa ragcaddii labaad. Iyaguna hubkooda iyo digniintooda ha haystaan. Taas waa wejiga loo tukado markuu cadowga kaa xigo meel aan qiblada ahayn. Haddii cadowga qiblada kaa xigo oo halkaasunuu ku eg yahay, qaab kalea loo tukanaya, mar baa la wada xidhanaya salaadda, imaamka lagu xidhanaya, dabeedna markaa la rukuuca waa la wada rukuucaya. Marka sujuudda loo imaamku u fadhiisto, dhowrka safee hore ayaa la sujuudaya, safafta dambana way taagnaanayaan, ilaa cadowga bay isha ku hayaan. Markay kuwaa sujuudda dhammaystaanee imaamku iyo safafkii hore ay sujuudda dhammaystaan ee ay kacaan, ayaa kuwii dambe ee gaadhka hayana ay sujuudda u weydaaranayaan. Saasaa lagu dhammaysanaya labada ragcadood. Iyana waa qaab kaloo salaatu khoofka jamac marka loo tukanayo. Qaybta saddexaad waxa weeye waa markaa dagaalku socdo ee gacanta la iskula jiro ee aan jamac suuro gelaynin. Marka waa nin iyo naftiisa weeye, nin waliba si u tukan karaa buu tukanaya. Salaaddaad xidhanaysaa adoo ku ridaya oo jiifsanaya oo ordaya oo dhinaca u tuuraya ayaa salaadda la tukanaysa. Taas waxa weye waa xilliga dagaalku uu socdo. Amaa imika sida xaaladdu tahay kul wax badan ba iska bedelaya, waayo xilligaas labada cadow iyagoo isu muuqda ismay soo gaadhay, laakiin maanta diirad baa la isku eegaya, waxa iska toganaya 100,000 oo mayl oo hadda jimca. Marka xaalad kale idinka imka xaaladdu noqonaysa, fatwo kale u baahan tahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walaa junaaxa calaykum, wax dembiga korkiina ma saara, in kaana bikum adan min matarin, haddii idinku sugan tahay xaalad dhibaato ah oo ka timi roob idin helay iyo daad iyo maaragtay dhiidhi, aw amase kuntum aad tihiin mardaa, kuwa xanuunsanaya haddii aad tihiin, an tadacuu aslixatakum, hubkiinna inaad dhigtaan oo maarata yacni hubka aad dhulka iska dhigtaan, dembi idinkama saara. Wakhuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata ba Ilahay ley subxana, mar walba digtoonaada oo feejignaada. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaban muhiina, Ilaahay gaale wuxuu u diyaariyey cadaab ihaaneeye oo duleeye. Saa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, waxay jeclan yihiin kuwa gaaladii inay qaflad helaan, Inay dagnaan idinka helaan idinkoo hubkeenni iyo alaabteen dhulka dhigtay oo iska baraadla, inay weerar idinku soo qaadaan oo ay mar dusha idinkaga fadhiistaan bay jecel yihiin ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Taasaana Ilaahay uga degay. Markaasi waxay markaa Ilaahay leeyahay, iyadoo mu'miniinta la faray inay dikooniif ku jiraan oo had iyo jeer hubkooda ku gaadhnaadaan, oo xataa iyagoo salaaddii ku jira hubka ay haystaan si maaragtay cadowga iskaga dhiciyaan, waxaa Ilaahay subxana wa tacala haddii xaalado gaara aa gashaan oo ay ka mid tahay in matalan roob idin helo oo mashaqowdaan ama bukaan iyo xanuun maarata dartii aa u sidan kari weydaan hubka, inaad hubka dhulka iska dhigtaan oo ka nasataan, dembi idinkama saara. Yacni marka maxaa halkaa ka muuqanaya? Qofka muuminka waxaa laga rabaa inuu had iyo jeer qof feejig ahaado oo hubkiisa gacantiisa ku haysto oo cadowga aanu dagnaan ka helin, iyadoo markaa lafteeda loo ogolaaday xaaladaha gaarkaa inuu hubka dhigan karo. Ilahay wuxu uhi wakhuduu xidrakum, haddana feejignaada ba Ilahay lehy subxana wa tacala fi hada alxaala nafsaha, idinka hubka dhigay haddana feejignaan ku jira oo asdhiganida ba Ilahay subxana wa tacala. Aleela maanta la isdhigtay, maanta intaa la isdhigtay oo dhulka la dhigay wax walba ayaa si walba laynaga yeelay, ilaa iyo cizigii iyo islaamka lagu soo noqdana dulligaas adduunyada maanta ka bixi maayo muslimiinta. Ilaahayna subxana wa tacaala gaalo cadaab buu u diyaariyey, ihaaneeye oo dulleeye, waayo kibir baa haya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: faidaa qadaytum asalaata, faidaa waqtigii qadaytum asalaata, salaadda aad dhammaysataan, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, qiyaaman xaala kownikum qaa'imiin, xaalaad tihiin kuwa taagan, wa qucuudan kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinaciina idinkoo dhinac dhulka ku haya, intaba Ilaahay ku xusa subxaanahu wa tacaala, xuska Ilaahay badiya. Faida dma'nantum, haddaad deganaasha heshaan iyo amni oo dagaalka aa ka baxdaan, fa aqiimu salaata, salaadda ooga oo jamaceeda ilaaliya iyo markaas yacni iqaamada ay leedahay. Ina asalaata, salaadu, kaanad waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda waxay ku tahay, kitaaban mawquuta, fardan daa waqtin, waa faral Ilaahay faral yeelay subxaana wa tacaala oo waqtiyeysan oo Ilahay waqti siiyey, shanta waqti ee la tukado. Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala salaadda markaad dhammaysataan, aayadda markaa waxa waxay soo gelaysaa fii xaalati alkhawf oo fi xaalati alamaan, labada jeerba. Salaadda markaad dhammaysaan, amba xilligaa cabsida ay ku tukateen salaatulkhawfka ha noqoto, amba salaadda amniga iyo nabadgelyada lagu tukanayanu tukanayna imika ha noqoto, salaadda markaad dhammaysaan ba Ilahay leeyay subxaana wa tacaala xuska Ilaahay badiya. Fadkuru llaha, Ilaahay xusa oo xuska Ilaahay badiya. Adkaarta ka dambaysa salaadda ayaa halkaas soo gelaysa marka ee maata yacni inoo taale ee kutubaha inooga buuxda. Qof kastaaba mumin wuu kari karaa inuu barto adkaarta ka dambaysa salaadda. Fadkuru llaha, Ilaahay xusa subxaanahu wa tacaala oo xuska Ilaahay badiya, idinkoo taagan, taagnada Ilaahay ku maata ku xusa, oo fadhiga Ilaahay ku xusa, oo jiifka Ilaahay ku xusa subxaana wa tacala, xaalad walba Ilaahay xusa subxana wa tacala. Xuska Ilaahay waa iyo dikriga Ilaahay waa hawsha ugu fudud ee qofku qaban karo uguna ajarka badan oo qalbigiisa Ilahay uu ku xidhaya addoonku. Waxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala haddaad deganaansho iyo nabadgelyo ah heshaan oo khawfka iyo cabsida ka baxdaan, salaada aqiima, aqiimu salaat. Kelmadda aqiimu salaat macno weyn bay leedahay. Ilahay ma odhan salluu salaat, aqiimuu ayaa soo aroortay, yuqiimuuna salaat. Iqaamatu salaat waxaa weeye way ka culus tahay salaadda tukashadeedo keliya, waa diyaargarowga salaadda o dhan, waa aadaankeedii, waa aqiimiskeedii, waa jamacii, waxa weeye muxuu ahaa yani dahaaradii, waa khushuucdii, waa salaaddii oo kaamila tukada ba Ilahay leeyahay subxana wa tacaala, oo maarata arkaanteedii iyo shuruuddeedii iyo maarata yani wanaaggeeda dhan wadata. Fa aqiimu salaata, salaada oga oo sida ay tahay iyo khushuucda ay leedahay iyo waajibaadka ay leedahay gudda. Salaaduna waxay ku tahay mu'miniinta faral ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala, waa faral Ilaahay farad yeelay oo weliba wakti leh oo Ilahay waktigana u gooyey. Shantaa waqti aynu tukanayno Ilahay baa inoo soo dejiyey subxaana wa tacaala. Walaa tahinuu fi ibtiqaa'i alqawmi, walaa tahinuu, ha daciifina, ha niyad jabina ba Ilahay subxana wa tacala leeyahay. Walaa tahinuu, wahna iyo niyad jabyo idinku dhicin, fi ibtiqaa'i alqawmi, qoomkaasi cadowga ay ishaysaan inaad raadsataan oo dalbataan ha ka daciifina. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya oo dagaalka dhibaata ka soo gaadhayso, fa innahum iyaguba ya'lamuuna, way xanuunsanayaan. Kamaa ta'lamuuna, sidaa u xanuunsanaysaan si la mid ah ayaa dhaawacaya dhibkaiyo dhimashadba u soo gaadhaysa iyagaba. Wa tarjuuna, waana rajaynaysaan, min Allaahi, xagga Ilaahayna waxaa ka rajaynaysaan, maa laa yarjuuna, iyagu waxaanay rajaynayn baad rajaynaysaan.
Marka labada idinkay tahay inaad sabarkiinu bato, maxaa yeelay dhibka idinka idin soo gaadhay, haddii dhaawac idin soo gaadho iyo haddii dhibaato kale idin soo gaadho iyo rafaad iyo daal iyo hawl, iyagana way gaadhaysa intaa in leeg. Sida waxaan idinka idiin soo gaadhaysay u gaadhaysa. Waxaad dheertihiin idinku Ilaahay baa abaalkaa sugaysaa subxaana wa tacaala, nasri iyo guul baa sugaysaan aad diinta Ilaahay kor u qaadaan, amba shahaado iyo jannaa sugaysaan. Marka iyagu taana sugi maayaane, iyagoo dhibka idinla qaba naar baa sugaysa iyo jahannama. Marka laba maata siman ma tihidine, Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala ha daciifina. Waxaa sabab rasuulka aayadda marka la tilmaamayo dagaal la odhan jiray Xamraa Alasad oo maaragtay rasuulka asxaabta ay galeen, ayaa markaasi markay ka soo noqdeen mu'miniintu iyagoo daalan bay soo noqdeen baa la dhahaa. Markaasaa Ilahay subxana wa taala dhiiri gelinayaa tan iyo kuwa kaleba inaanay ka daalin raadsiga cadowga islaamka. Hadday xanuunsadeenna in gaaladu xanuunsanayso dhib soo gaadhayo, weliba iyagu ay dheer yihiin rajada weyna ay qabaan ixda alxusnayeyn, ima shahaada wa ima Nasr. Qaala lahu tabaaraka wa tacaala: ina anzalna ilayka alkitaaba bilxaqi litaxkuma bayna annaasi bima araaka Allah walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Qasan insha Allah ku daynana, wallahu aclam, billahi tawfiiq.